ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaab Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan soo gaarnay baab alwaarihiina min alrijaal. والوارثون من الرجال 10، أسماؤهم معروفة مشتهرة: الابن وابن الابن ومهما نزل، والأب والجد له وإن علا. Waxaan ka soo baxnay madkhal ilaa fiqi almawaariith, waa halkii iridii laga gelayay o dhan waa ka soo baxnay. Waana muhiim in la barto. Haddaan kaa la baranin, micnaha madkhalkaas la baranin, dhaxalka waxa weeye lama kala saari karo. Marka qof walbaaba waxaa la rabaa inuu macnaha haysto madkhalkaas si fiican u xifdisan yahay. Halkan waxaan ka gelaynaa duuduub ahaan yaa dhaxal leh, yaanse dhaxal lahayn, dhaxal intee leh rag, dhaxal intee leh dumar. Halkan ayaan ka gelaynaa. Macnaha jaahiligii horeeto oo macnaha intaan nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejinin, diinka lagu soo dejinin shariifka ah, waxa weeye jaahiligu ma dhaxal sii jirin caruurta yaryarka, dumarka, waxa weeye qofka difaacaya fardaha iyo macnaha rukuubka fuulaya, cadowga la dagaalamaya, wax soo dhicinaya, reerka difaacaya, kuwaas ayay macnaha dhaxalka sii jireen. Marka si duuduub ahaana ayaa macnaha loogu sheegayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna, walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna minhum mima qala minhu aw kahur nasiiban mafruuda. Raggii waxaa u ahaaday nasiib, wixii waalidiintu ka tagaan, labada waalid ay ka tagaan nasiibay ku leeyihiin. Wixii dadka qaraabada ay ka tagaanna nasiibay ku leeyihiin raggu. Dumarkuna nasiib ayay ku leeyihiin wixii uu ka tago, macnaha ay ka tagaan labada waalid iyo wixii ay ka tagaan qaraabaduba. Waxaas ay ka tageen ama ha yaraadeen ama ha bataan, macnaha kala saar ma laha. Dhaxalku sidiisa dhanba waxaan waa yar yihiini naga dhaafa ma laha. Hadday yar yihiinna waa la qaybsanayaa, hadday badan yihiinna waa la qaybsanayaa. Wixii Ilaahay siiyo ayaa macnaha la qaybsanayaa. Marba haddii macnaha xuquuqulmutacaliqatu bitarikata inta siiqadeedii la marsho shanay ahayd, waatan soo marnee shantaas. Marka waxa weye irtigu midka shanaado ahay halkaas haddii wax usoo haraam, waxaa weeye waa in macnaha la qaybsado oo rag iyo dumar dadkii dhaxal ku leh meeshaas ay isugu yimaadaan laguna kala saaro. Marka wuxuu leeyahay isagoo macnaha taa ku dayanaya ayuu wuxuu soo hormarshay lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Ayuu macnaha wuxuu soo marshay shiiqu isaguna raggii intay dhaxalka lahayd. Walwaarihuuna kuwa dhaxalka iskale oo min arijaali rag ah casharatun 10 weeye. Asmaa'uhum magacyadoodu macruufatun mid la yaqaano weeye oo la garanayo, mushtaharatun macnaha caanbaxdayo cinda alfaradiyin ku caanbaxday. Waa tirinayaa marka alibnu wiilkii maydku macnaha dhintay wiilkiisii ayaa dhaxlaya. Wabnulibni maydkaas wiil ou dhalay, wiil ou sii dhalay ayaa isna dhaxlaya. Mahmaa nazal meeshuu degaba hoos ha sii jiro. Maxaa laga wadaa mahmaa nazal? Waxaa weeye hadduusa wiilku joogin, wiilka wiilkiisna ousa joogin, wiilka wiilkiis wiilkiisii kaleeto ou joogo, booskaasuu gelaya. Mahmaa nazal waa hoos ba u dego wey.
Walabu aabbihii ayaa dhaxlaya, waa abulmeyd. Dhaxalka sidiisa dhanba haddii la rabaa meeshan dhaxalkiyaa laga gelayaa. Awal horeeto madkhalkiisii aan ku jirnay, laakiin hadda meeshan dhaxalkiyaa laga gelaya. Mar haddii la yidhaahdo alab la yidhaah, waa abulmeyd. Haddii ibni la yidhaah, waa ibnulmeyd. Haddii ibnulibni la yidhah, ibnu ibnulmeyd. Wax alla wixii la sheego meydka ayaa laga tusaale qaadanaya. Markaad isfahmi weyso, ajal baa loo dhintaa, adigaa macnaha meydka layska dhigaa ilaa aad dhaxalka ka baranayso. Markaas qaraabadadiiyaad marka lagu eegtaa. Walabu aabbihi ayaa dhaxlaya. Waljaddu awowihii ayaa dhexlaya oo lahu liab aabbe u ahaaday. Wa in calaa haba sarreeye, oo markii aabbe la waayo, awowihii oo aabbe dhalana la waayo, la helo awoowe aabbe, macnaha awoowe awoowe dhalay ama aabbe awoowihiis haddii la helo iyo kasii korba haddii la helo, intii ka sukaysana ayna joogin, kuwaasaa wax dhaxlaya. Wa in calaa waayo haba sarreeyo. Walakhu walaalkii ayaa macnaha dhaxlaya min ayi jihaatin, jiho kastoo kaana uu ka ahaado aqaas. Qad ansala allaahu ilaahay wuu dejiyey bihi biirthi lakh, akha macnaha dhaxalkiisa, alqur'aana qur'aan ayuu ku dejiyey. Wabnu lakh walaalka wiilkiisii ayaa dhaxlaya isaguna, walaalka ibnulakhaasoo almudlii dhowaanaya ilayhi ilaa meydka bilabbi aabba ugu dhowaanaya. Ee fasmac maqal maqaalan hadal maqal laysa bilmukadabi mid la beensho aan ahayn, mid la beeniyo aan ahayn. Walcamu adeerka ayaa wax dhaxlaya. Wabnulcammi adeerka wiilkiisa ayaa dhaxlaya oo min abiihi min akhi abiihi meydka min akhi abiihi min akhi abilmeyd meydka aabbihiis walaalkii ka ahaaday oo min alabi iyo walabaweyni macnaha isugu jiro. Xagga macnaha meydka ayuu aabbihiis kala walaal yahay, meydka aabbihiis ayuu la walaal yahay oo ugu imaanayaa min jihati abaweyn iyo min jihati alab, labadaas uu macnaha adeer ugu yahay. Fashkurku shukri lidil iijaasi gaabinta midka u saaxiibana kuu gaabiyey iyo watanbiihi baraarujinta. Wazawju zawjka ayaa wax dhaxlaya. Walmuctiqu kii micnaha wax xoreeyey ayaa dhaxlaya oo dul walaa'i walaha u saaxiibka ahay. Fa jumlatu dhukuuri micnaha labka jumladoodii haaulaa'i kuwaas, fa haaulaa'i kuwaasu jumlatu dhukuuri ragga jumladoodii wey. Meeshan shiiqu waxa weeye dadka wax dhexlaya oo ragga ahi 10 ayuu nooga dhigay. 10kaas waa min dariiqati alikhtisaar, waa markii la gaabiyo ayay 10 yihiin. Amaa min dariiqati albasdi markii la yidhaahdo waxay noqonayaan 15. 15taas waxaan ahayn oo raga oo wax dhexlaya oo dhaxalkooda laysku waafaqsan yahay ma jiraan. 10kaas ayaa dhexlaya. Dhaxalku wax la qabo karo weeye. Hadda waxaan maraynaa raggii intay dhexlaysa. Ragga inta dhexlaysa waa 15. 10 ayuu noogu soo gaabshay, laakiin markii la basdiyo waa 15. 15taasi ayaan micnaha kala furfuraynaa. Walwaarituuna min arijaali 10 markuu ku yidhi waa 10. Asmaa'uhum waa 15 aan ka dhigaynaa hadda. Asmaa'uhum magacyadooda macruufatun mid la yaqaan weeye, mushtahiratun macnaha caanbaxday cinda alfaradiyiin, dadka ahlu faralka ah agtooda ayay ka caanbaxday. Alibnu wiilkii iyo wabnulibni wiilka wiilkiisa, mahmaa nazala meeshuu degaba, labadaasu kala saar ma leho, waxa weeye waa sidooda, wax ka soo baxaya ma leh. Walabu aabbihii, aabbihii oo meydka dhalay, iyo waljaddu jayd awowihii oo meydka u awowaahay. Sida macnaha la yaqaano, qof walba wuxuu leeyahay laba awoowe. Labada awoowe midna waa mid hooyo xaggeed ka yimaad, midna waa midka aabba xaggeed ka yimaad. Midka aabba xaggiisa ka yimaad ayaa wax dhaxla, midka hooyo xaggiis ka yimaado awoowaha waxba ma dhaxlo. Kaas waxa weeye markii dhaxalka la jooga jadulfaasida la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeye cay kuma ahan, laakiin xagga dhaxalkuusa waxba ku lahayn. Macnaha waxa weeye waxa wax dhaxlayaahu waa midka aabba xaggiis ka yimid. Markaan dhahna hadda walabu aabbihii ayaa dhaxlaya, waljaddu awowihii ayaa dhaxlaya oo lahu lilab u ahaada lilmeyt. Haddaan meydka u celino lahwdaas kii hooyo dhala ayaa soo gelaya. Saan uga ixtiraasno marka waxaan u celinay aabbaha, aabbaha xaggiisa ka ahaaday, awowahaasoo aabba xaggii ka ahaada wey. Marka taasna waxba kama soo bixin, wa in calaa haba sarreeya.
Walakhu walaalka ayaa wax dhaxlaya oo min ayi jihaatin kaana. Walaalka qofka qof kastaa wuxuu leeyahay saddex walaal ayuu yeelan karaa: walaal oo shaqiiqa oo aabbiyo hooye ku ah, iyo walaal liab ah oo xagga aabbaha keliya walaal uga ah, iyo walaal lium ah oo xagga hooyada walaal uga ah. Saddexdaas ayuu yeelan karaa. Saddexdii hal midaa sheegan hadda. Walakhu min ayi jihaati kaan, min ayi jihaati kaana, waxa waa kuu sheegay 15-ka, waa kuu sheegay. Walaal jiha kasta ha ka yimaado, jiha kasta ka yimaado. Marka waxa waa shaqiiqi, midkan shaqiiqiyaan ka dhigaynaa, liabkii iyo liumkii noo qabo oo laba ah. Qad ansala Allaahu, Ilaahay wuu dejiyey. Muxuu dejiyey? Bihi micnaha bihi biirthi alakh, akha micnaha walaalka dhaxalkiisa, alqur'aana ayuu ku dejiyey. Oo aayaadka hadda ugu dambeeyey waxa weeye Suuratu Nisaa iyo mid micnaha awalka horeeto, wain kaana rajulun ah oo walaalkii hooyada xaggiisa ka ahaaday, iyo kuwa dambeeto oo dhammaadka ayagana xagga micnaha walaalahan aabbe iyo abaweynka ka yimid ay wada caddaynayaan qur'aana ku soo degay. Oo labaduba waxa weeye waa micnaha qur'aana ku soo degay oo saas weeye, qur'aana macnaha ku soo degay. Walibnu walaalkii wiilkiisi, walibnu lakh ayaa dhaxlaya. Ibnulakh, ibnulakh markii la yidhaha asne waxaa sheegan akhaa shaqiiqa hon soo sheegnay oo macnaha uu sheegay wiilkiisii. Labadii kale aawa owlaadoodii ma joogaan hadda. Waxaad ku dartaa ibnul akh oo liab ah. Ibnul akh labaan haysanee, ibnul akh oo liaba ku dar, saddex soo maahan. Ibnul akh oo lium ah dhaxal ma laha asaguna, kaasna xagga iiga reeb. Ibnul akh lium ah dhaxal ma laha, dawul arxaam ayaa la yidhaahdaa oo soo gelaya. Marka wuxuu yidhi wa ibnul akh almudli dhowaanaya ilayhi, ila meyd ugu dhawaanaya, bilabi aabbaha xaggiisa. Ee fasmac maqal maqaalan oraah maqal, laysa bilmukadibi mid la beensho aan ahayn. Hadda mid la beensho maaho, qur'aanaa ku soo degay weeye, qur'aan ayaa ku soo degay. Marka been ma ag taallo, waa la isku waafaqsan yahay waayo dhaxalkooda. Walcamu adeerkii ayaa dhaxlaya. Adeerka waxaa sheegan hal adeeraa sheegan, saddex adeer ayuu iyadana leeyahay qof walbaaba. Adeer micnaha aabbiyo hooyo aabbala ah, iyo mid le ab ah oo adeer oo micnaha xagga aabbaha micnaha walaal kale ah, iyo adeer xagga hooyada aabbe kale ah. Saddexdaasba waa noqon karaa. Midka hooyada iska saar horta, kaasu dhaxal ma laha, kaas wax dhaxala ma laha, ka saar. Waxaa soo haray haddii Alla kuu roon yahay midkii liabka ahay oo midkii abaweynka ahay kan ku rid, oo adeerka macnaha aabbe iyo hooyo ku ah, aabbe la aabbe iyo hooyo ku ah, midkan ka dhig uu sheegay shiiku. Kii liabka ahay ku dar. Markaan ku darno wabnulakhi wabnulcamiyo yiriyo wiilka micnaha adeerka wiilkiisii, adeerka wiilkiisii midka shaqiiqaa ku rid, kii liabka ahay ku dar. Sababtoo waxa weeye kii liumka ahay hadduu marka dhexli waayo, wiilkiisuna waa ka sii fog yahay, min baabi alowlaa waay. Min abiihi, min akhi abiihi, min akhi abiihi waxaad leedahay min akhi abiilmeyd, meydka aabbihiis walaalkiis ahaay oo min alabaweyni iyo walab ka ahaaday, aabbe iyo hooyo oo macnaha meydka adeer ugu yahay xagga aabbaha iyo liab. Halkaasaan macnaha waxaan umka ayaan ka ixtiraasaynaa. Ee fashkurku shukri lidil iijaasi, gaabinta midka u saaxiibka iyo watanbiihi iyo baraarujinta. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa noo nadaamiyey waana noo macnaha sahlay dhaxalkii. Wasawju sawjka ayaa dhaxlaya. Marka waxa weeye waxaan rabaa shantii xaggay nooga soo baxday? Shantii waxay nooga soo baxday akhi oo laba ah oo liabkii iyo liumkii ah, iyo ibnulakh liab ah oo wiilkiisii ah, iyo camkii oo liabka ahay, iyo wiilkii oo ibnu cam liab ah. Shantu waa taasaa. Ilaa 10-ka oo meeshaan ku tirsha shiiqu waxaa weeye 15 saasay noqonayaan. Wasawju sawjkii ayaa dhaxlaya. Sawjku marka waxa weeye dhaxal ayuu leeyahay. Sawjku mar haddii uu dhinto, micnaha sawjadii ay dhimato, sawjku dhaxal uu leeyahay. In wala laysku dhaxlayo waataan soo marnay. Walmuctiqu midkii xoreeyena inuu dhaxlayo, oo walana laysku dhaxlayo, nikaaxna laysku dhaxlayo. Sawjku nikaaxu ku dhaxlayaa haddii Alla kuu roon yahay. Muctiquna waxa weeye catiiqii ayuu dhaxlayaaho. Markaas waxa weeye macnaha xoreyntaas walaha waa midkii laysku dhexlaya. Alwalaau luxmatun ka luxmatu nasab, waa saas weeye. Muctiqa ayaa dhexlaya dul walaa'i, walaha u saaxiibka ahay, iyo Muctiqaas iyo almutacasibuuna bianfusihim, wax alla wixii casaba oo naftooda u casaboobay oo asaga ka farcanma ayaa dhaxlaya oo dhaxalka usoo istaagaya. Marka waa saas weeye, dhaxal ayay kuleeyihiin. Waxay kuleeyihiin midkii ay uu xoreeyey iyo farciisaba waa kuleeyihiin, haddii micnaha ou xor asli ayna soo gelin ama ayna soo gelin riqo, ayna soo gelinin farcaas, ayna ama addoonnimo ayna taabanin ama uusan xurul asli uusan taabanin. Labadaa shardi haddii laga waayo, macal farciisa way dhaxlayaan. Haddii muctiqiin la waayo, waxaa weeye waxaa gelaya kuwii casabatu binafsi oo ka farcama oo almutacasibuuna bianfusihim ah, laa biqayr walaa maca alkhayr. Waa arki doonaa haddii alla yidhaah. Fa jumlatu dhukuuri, ragga micnaha jumladoodii, ama waxaa tidhaha fa haaulaai kuwaasu jumlatu dhukuuri, ragga micnaha jumladoodii waaye. Oo waa kaasoo markii horena rijaalu ku bilaaba, markii dambene dhukuuru ku dhameeye. Waxa weeye waa labadiiba waa oofsadayo, dakar iyo rajul waa isku meeshii joogaan, laakiin waxa weeye jaahiligii wax kala farqi jireenoo waxa weeye ninka rijaalka waa midka micnaha cadowga micnaha ka hortaga ayuu ahaayo, wax dhiciyo, wax soo dhacasha. Marka waxaan rabnaa si loo qabo karo inaan oo loo dabdi karo inaan macnaha u sheegno. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa usuul iyo furuuc iyo xawaashi iyo ajnabi wax la yidhaahdo. Afartaasaan u qaybinaynaa raggan 15-ka ah. Usuul yaa ah? Aabbe iyo awowe. Aabbe iyo awowa waxay yihiin waa usuul, waa kuwii uu meydku ka soo farcamo wey. Furuucna yaa ah? Furuucna waxaa ah kuwii meydka ka farcamay oo ibnigii iyo ibnulibni. Halkaas maxaan ka haysanaa? Laba usuula iyo laba furuuca. Xawaashidii u tag. Xawaashidii labaan u kala qaybinaynaa. Laba markaan u kala qaybina, waxaan leenahay xaashiyatu micnaha qariiba, xaashiyatu lqariiba iyo xaashiyatu lbaciida ayaan u kala saaraynaa. Xaashiyatu macnaha qariiba ayaan haddana sii kala saaraynaho, usuulu xaashiyati alqariiba iyo furuucu xaashiyati alqariiba aan kusii kala saaraynaa. Oo maxay kala yihiin? Walaalaha meydka la walaalaha ah, hadduu akh shaqiiqa yahay oo ku aabiyi hooyo yahay, iyo hadduu liab yahay, iyo hadduu lium yahay, waxaan leenahay xaashiyatu micnaha usuulu xaashiyati alqariiba aan leenahay. Usuulu xaashiyati alqariiba ayaan macnaha aan ka dhigaynaa. Markaas saddexaa noo soo baxda halkaas. Waxaan macnaha aan macnaha ku xijinaynaa usuulu macnaha furuucu xaashiyati macnaha qariiba, furuucdii oo xaashiyadan qariibadahoo dhow ka farcamay waa labo: ibnu akh shaqiiqa iyo ibnu akh liaba. Sababtoo ibnulum macnaha ibnu lakh, waxaan rabaa ibnu akh oo lium ah dhaxal ma laha, waan soo sheegna kaas. Labadaas waxa weeye xaashiyada oo macnaha qariibada usuusheeda iyo furuucdeedu meeqay isku noqdeen? Shanay noqdeen, usuushiiyo saddexa iyo furuucdiiyo laba ah. Waxaad u tagtaa xaashiyatu macnaha baciida u tag, ayadana laba u kala saar. Waxaad tidhaahdaa usuulu macnaha xaashiyatu lbaciida oo laba ah, oo ah cam shaqiiqa iyo cam liab ah. Kii liumka ahaa inuusan dhaxal lahayn horaan u sheegnay. Usuushii waa labadaas. Waxaad macnaha ku xijisaa furuucu macnaha xaashiyatu macnaha baciida, xaashiyadii baciidada ahayd macnaha furuucdeedii ayaan ayadana ku xijinaynaa, oo ayadana laba ah, oo ah ibnulcam shaqiiqa iyo ibnulcam oo liab ah. Halkaas iyadana waxaan ka haysanaa afar kaleeto. Xaashiyatul marka qariiba ama ha ahaato ama baciida ha ahaatee, waxaan haysanaa sagaal. Waxaad noogu geysaa usuul iyo furuuc oo afar isku ahay, laba usuula iyo laba furuuca ugey, waxay noqotay 13. Waxaad ku dartaa zawjka ku dar, oo ah macnaha zawjkii ku dar, 14ay noqonaysaa. Waxaad ku dartaa muctiq ku dar. Muctiq markii lagu daro waxay noqonaysaa 15. Jumladii micnaha ragga waa kaasaa. Markay wada joogaan meeqaa dhexlaysa? Marka meeqaa dhexlaysa? Markaas qof dumara ayaa dhimanaya markay wada joogayaan. Markaas waa wada qof walba qaraabadiisii, inta kale waa qaraabadiisii, ama walaal ha noqdeen, ama aabiyo usuul ha noqdeen, ama furuuc ha noqdeen, ama xawaashi ha noqdeen, baciide ama qariiba ha noqoto. Sawjkuna waa ninkii qabay, mid xoreeyana waa joogaa, intaba way soo geli karaan oo addoonnima inta soo marto oo la xoreeyaa ninna guursaday, intaba way soo mari kartaa. Marka hadday dhimato.
Islaantaa hadday dhimato, waxaa marka macnaha dhexlaya intaan 15-kan ay taagan yihiin, saddex unbaa dhexlaysa. Saddexdaas dhexlaysa waxa weeye waa ibni iyo ab iyo zawj. Intii kale mee waa la xijaabay. Xijaabku waa noo imaan doonaa isagoo faahfaahsan, laakiin xoogaa in lasii joogaa macnaha lasii ogaadaan rabnaa. Oo masaladu meeqay ku dhismaysaa? Wiilka waxba laga dhismi maayo maanta, isagaa casaba ah. Aabbe iyo sawjkaa laga dhisayaa. O sawjka mar haddii farc waaritha joogo, waxa weeye wuxuu wax ku dhexlayaa rubcu wax ku dhexlayaa. Aabba haddii farcul waarith joogane, sudusoo wax ku dhexlayaa. Sudus iyo rubac marka waxa weeye rubacna afarow ka baxaa, sudusna lixuu ka baxaa. Lix iyo sudus, lix iyo afar iyo lix waxaa ka dhexeeya markaas isuma qaybsamaan oo isma hoos galaan oo tadaaqul iyo tamaathul toona maahane, tiro kaleeta ayaa qaybisa oo saddexaad, oo afarna labay u qaybsantaa, lixuna labay u qaybsantaa. Mid qaybi, ka kale kaamilkiisa ku dhufo. Waxaad qaybisaa afar qaybi. Afar markaad aad laba u qaybiso, waa tiradii saddexaad oo wada qaybinaysay, labay noqdeen. Laba lix ku dhufo markaas 12. Haddaad lix laba u qaybiso, saddex tiraahdo, afar ku dhufatana, 12-kii imaanaysaa. 12-kaas markay ka dhisanto, sawjkii waxa weeye rubuc uu kuleeyahay waa saddex, afar rubacay ka kooban tahay 12. Aabbana laba sudus uu kuleeyahay. Hal sudus waxa weeye waa laba lixaad. 12-ku labaad siinaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Wixii soo haray waa toddobo. Toddobadaas waxaa qaadanaya wiilkaa qaadanaya. Sidaas weeye. Marka raggii waa sidaas. Waxaan kaloon ku xijinaynaa walwaarithaatu min annisaa, kuwa wax dhaxla oo dumarka ah ayaan ku xijinaynaa. Walwaarithaatu min annisaai sabcun lam yucdin unthaa gayrahuna sharcun. Waxaa macnaha si macnaha aan ku soconnay raggii markaan ka soo baxnay, raggii dumarkii wax dhexlayay ayaan halkan ka gelaynaa. Dumarka kuwa wax dhaxla ayaguna waxa weeye waa toddoba, laakiin bilikhtisaar waaye, markii la basdiyo ayaguna 10ay noqonayaan. Walwaarisuuna kuwa wax dhaxla oo min annisaa'i dumar ah sabcun toddoba weeye. Lam yucdi ma uusa siinin asharcu, sharcigu ma uusa siinin unthaa mid dhadig oo hayrahunna, macnaha hayra macnaha sabca ama hayra macnaha kuwan toddobadan keyrkood ah. Bintun waa meydku gabadhii ou dhalay ama inantii ou dhalay, wixii loo yaqaanba. Wa bintulibni, wa bintu bni, bintulibni ayaa iyaduna dhexlaysa, meydkaas wiil ou dhalay gabar ou sii dhalay. Iyo wa ummun, hooyo ayaa dhexlaysa, hooyadaasoo mushfiqa, macnaha naxariisanaysa. Wa zawjun, xaaskii ayaa macnaha wax dhexlaya oo zawjadii ayaa wax dhexlaysa. Wajada macnaha wajadatun, jadadii ayaa wax dhexlaysa. Wa muctiqa, muctiqadii ayaa wax dhexlaysa. Walukhtu, walaasha ayaa dhexlaysa, min ayi jihaatin, jiha kastoo kaanad ay ka ahaato ukhtadaas. Fa haadihi midaani ciddatuhunna, tiradoodii weeye, baanad xaale ay caddaatay. Marka waxa weeye kuwa wax dhaxla oo dumar ah min dariiqati alikhtisaar waa midaan intaan aan tirino, waa toddobadan, laakiin min dariiqati albasdi ayadana saddexaa ka soo baxaysa. Saddexduba waxa weye way sheegan yihiin, laakiin waxa weeye meeshuu ku sheegay shiiku binto iyo bintulibni waxba ka soo bixi maayaan, ummana waxba ka soo bixi maayaan oo laba umma ma jirto. Zawjana waxa weeye waxba ka soo bixi maayaan oo zawja waa hal, hadday badatana waa isku wada xugun weeye. Jaddada u tag. Jaddadu waxa weeye min jihati alum iyo min jihati alab ayay ka kala timaadaa. Hal xabaa sheegan, halka xaboo sheegan hal kaloo jadda noogu dar. Muctiqadana waxa weeye midii wax horaysay, ayaduna waa islaan dumarhoo wax horaysay, dhaxal ayay leedahay iyaduna, waxa weeye waxba kale ka soo bixi maayaan. Hal ayaan haysanaa macnaha oo jadda nooga soo baxda. Ukhtada u tag. Ukhtada waxaa sheegan ayadana sidii oo kaleeto min ukhto shaqiiqa ah iyo ukhto liab ah iyo ukhto lium ah, mid aabbiyo hooyo macnaha kula ah meydka iyo mid ku aabba ah iyo mid ku hooyo ah, intaba way noqonayaan. Midii ku aabbiyo hooyadaha sheegan halkaa ku rid, labadii kale noogu dar, saddexdiiba halkaasay nooga soo baxeen. 10-ku waa kaasaa min dariiqati micnaha basdi markii la yidhaah. Marka waxa weeye aaway walaalahan wixii ay dhaleen? Dhaxal ma laha. Sidii micnaha oo xaashiyatu baciid iyo xaashiyatu lghariiba loo kala saaraya ma ahan. Tan waxa weeye waa hal xaashiyo ah walaalihii usuul. Micnaha markii la yidhaha usuul waxaa soo gelaya hooyo iyo labadii ayeeyo. Markii la yidhaahdo furuucne binto iyo bintulibniyaa soo gelaya.
Markii la yidhaha xaashiyatu, xaashiyadu macnaha iyadu baciide iyo kalamale iyo qariibe, waa hal xaashiye. Walaalihii meydka kuwa oo macnaha xagga aabbaha iyo hooyada ku la ahay, walaal kula ahay, oo ukhtadii shaqiiqada ahayd iyo ukhtadii la-abkaas bisaa soo gelaysa, iyo baan rabaa iyo midii la-umka ahayd, intaasaa soo gelaysa. Marka waa sidaas. Marka mid mid baa uun dhimanaysa, saddexdoosa laba kaleeto weyn. Marka waxay noqonayaan in ay noqdaan laba noqdaan, oo ukhto shaqiiqa markay dhimato liab iyo liumaa u harsan. Haddii ay kuwo kale ka tagtana waxa weeye ukhto shaqiiqa iyo ukhto lium ah iyo ukhto micnaha liab ah, saddexduba waa soo gelayaan haddii hal ukhto dhimato, mid shaqiiqa iyo mid liaba iyo mid liuma ay ka tagto. Marka 10kii waa kuwaas. 10kan marka waxa weeye ayagana sidii oo kaleeto ayaan macnaha bahalkii maxay ahayd ayaan isugu geynaynaa, ama waxaan leenahay dumarkan markay wada dhan yihiin meeqaa dhexlaysa? Waxaa dhexlaya shanaa dhexlaysa. Shantaas waxaa weeye waa dumarka keligiis. Waxaa dhimanaya waa sawj, sawja wax dhexlaysa, bintaa dhexlaysa, bintulibniyaa dhexlaysa, ummaa wax dhexlaysa, ukhta shaqiiqaha dhexlaya. Markay wada taagan yihiin meeqay ku dhismaysaa masaladooda? Shanay ku dhismaysaa. Waxaan rabaa waxay ku dhismaysaa binto nusay leedahay, bintulibni sudusay leedahay, hooyana sudusay leedahay, haddii Alla kuu roon yahay sawjane waxay leedahay thumunay leedahay. Marka sudus bintulibni oo sudus leh iyo hooyo oo sudus leh, laba sudus weeye. Binto oo nus leh tadaakhulay u noqonaysaa, laba sudusna hal ka soo qaado. Waxaad u tagtaa marka sawjadii oo thumunku dhexlaysa, sideed meelood meel, sideed iyo lixa marka kuu taagan, sideed iyo lix. Marka waxa weeye ayaguna tamaathulna maahan, isumana qaybsamaan. Marka waxa weeye tiro saddexaad oo qaybinaysa sidii oo kaleeto oo tawaafuq binus la yidhaahdo, oo sideedna laba ay u qaybsanto, lixuna ay laba u qaybsanto. Midaan u qaybinaynaa laba, waa tiradii saddexaade. Lix laba u qaybi waa saddex, saddex sideed ku dhufo 24. Halkaasaa aslul mas'ala ay ka dhismaysaa. Haddii aan sideed laba u qaybno afar oo lix ku dhufana sidii imaanaysaa. Markaasaan kala siinaysaa. Bintadu 12 ay leedahay, bintulibniguna waxa weeye afar uu leeyahay, waa suduskii oo 24, 16 ay halkaas ku qaateen, takmilatu thuluthayna la yidhaha. Hooyaduna sudusay leedahay oo afar ah. Marka waxa weeye halkaas waa 20. Sawjadii oo saddex leh oo thumun leh oo sideed, saddex sideedaad leh ayaa macnaha lagu daraya 24. Halaa soo haray. Ukhtadaas ayaa casabeynaysa. Casabadaasna casabatu maca alkhayra la yidhaahdaa, waa maciyaday ku timid. Marka waxa weeye iyadoo faahfaahsana dibay nooga imaanaysaa. Markay wada jiraan dhammaantoodni waxaa wax dhaxlaya rag iyo dumar markii laysu geeyo mid dhinto, axadu sawjayna mid dhimanaya, sababtoo ah waxa weeye labadii axadu sawjayn oo labadoodiiba isla joogaan ma dhici karayso. Mas'ale qariibaha la sheegaa, laakiin hadda wax waqtiga nooga inuu nooga baxo ma rabno. Marka markaasna shanaa wax dhexlaysa. Shanta wax dhexlaysa maxay yihiin? Waa abawaan, waa aabbiyo hooye, iyo waladaan oo wiilkii iyo inantii oo meydku dhalay, iyo axadu sawjayn. Shantaas unbaa wax dhexlaya. Saas markay noqdaanna waxa weeye wiilka iyo gabadhu casabo waaye, waxba lagama dhiso. Labada waalid ayaa wax laga dhisayaa. Labada waalid markii wax laga dhiso iyo axadu sawjayn, waxaaba jooga sawjkiyaa jooga. Sawjkii waxa weeye rubac uu leeyahay mar haddii farcu waaris joogo, ama waxa weeye aabbihi hooyana sudus sudusay leeyihiin. Lix iyo rubacna waxa weeye iyadana horaan usoo dhisnay, 12 ay ka dhismaysaa. Sawjkii saddex c, aabbihi hooyana min laba c oo sudus sudus waaye. Meeshaas afar iyo waxa weeye iyo markii laysku daro iyo saddex waxay noqonayaan toddobay noqonayaan. Shanaa soo hartay. Shantaasi waxa weeye wiilkii iyo gabadhii uma qaybsamaan. Waxa weeye waxay leeyihin wiilku laba dheef ayuu leeyahay, gabadhuna hal dheefay leedahay. Maxaa weye lidakari mithla xadi lunhayayn, saasaad ugu qaybinaysaa. Marka waxa weeye saddex ayaad waxaad leedahay markaas oo ru'uustoodii iyo sihaamtoodii oo shan ah, shantii ayaad u qaybinaysaa. Saddex uma qaybsanto. Markay qaybsami weyso sihaamta waa iska dhiganaysa, ru'uustooda oo saddex ayaad qaadanaysaa. Aslu masale oo 12aad ku darbinaysaa, 36ay ka ansaxaysaa. Waxaas aad ku darbisana jus-u sahmi ayaa la yidhaha, oo jus-u sahmigu dib uu nooga imaan doonaaye ama mase walba noogu imaanayaaye. Waxaa la yidhaahdaa macnaha inuusan macnaha waa inaad xifdisanaato jus-u sahmiga oo qof walba xaqiisii ayaa loogu dhufanaya. Waxaa ku imaanaya sawjkii oo le masale 12 ay ku dhisanta ayaan waxaan ku lahay saddex ku lahay, lix ugu darbi, waxaan rabaa saddex ugu darbi, sagaal ayuu meeshaas ka helay. Sagaal markii micnaha 36 laga gooyo, 27 kuu soo hartay.
27 markay kuusoo hortay, hooyaa ku imaanaysa iyo aabe oo sudus sudus lahay, laba laba lahay, laba mid walba laba ku dhufo, afar iyo afar waxa weeye waa lix iyo lix, 12 ka goy. Markaas 20 iyo 7, 12 ka goy, 15 soo harta. 15-kaas marka waxa weeye wiil iyo gabadhii way u qaybsamaan, oo wiilkiina 10 uu leeyahay, gabadhiina waxay leedahay, ama inantii waxay leedahay maydku ka tegey shanay leedahay. Marka halkaas ayuu noo joogayaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.